Nin ayaa jira lagu magacaabo Maximo Nava Castro, waa 61 jir u dhashay waddankaasi Peru. Subax subaxyada kamida ee 7dii Disembar 2024 ayuu doontiisii qaatay, isagoo reerkiisa u sheegay inuu kalluumaysi tegayo muddo 2 toddobaad ah. Caadiyan sidaa ayuu samey jiray muddo dheer. Markii uu baxay ee uu badweynta tegey, 8 maalmood markii uu ku maqnaa ayaa dabaylo xoog la yimaadeen, kadibna doontiisii ayaa gadoontay. Taasina waxa ay keentay inuu badda ku qaraqmo. Aakhritaankii doontii ayay isheleen mar kale, laakiin suurtagal uma noqon inuu dib usoo laabto, waa la waayey. Reerkiisii way ka samreen, warya wacaal midna male. Isagii wax cunaa ma haysto, nolol ma jirto, caafimaadka xaaladiisu ma fiicna. Waxa uu ku noolaan jiray roobku marka uu da'o biyaha iyagu markaasi ku da'a doonta dusheeda. Mararka qaar shimbiraha ayuu cuni jiray, mararka qaarna nooc ka mida ee diinka oo isagu badda hoosteeda markaa ku jira. Markii uu maqnaa 95 maalmood laga bilaabo December 7deedii 2024 ayaa Arbacadii shalay arbacadeedii kale waxaa helay niman iyagu markab watay oo u dhashay waddanka Ecuador. Waxay ka heleen meel xeebta u jirta 1094 kilomitr. Kadibna way kaxeeyeen, waxay geeyeen magaalo la yidhaha Bayta oo ku taalla Ecuador. Markiiba waxaa loola cararay isbitalka, maxaa yeele waa uu fooq baxay, xaaladiisa muuqaalnama aanay wanaagsaneyn mar haddaan cunna jirin, hurdana aysan jirin. Weliba waxay sheegeen labadii toddobaad ee ugu dambeysay ninkaa lagu magacaabo Maximo Nava Castro inaanu jidiinkiisa ama afkiisa aanu cunto gelinin, dhuuntiisana waxba aanay marin. Markii xoogaa la daaweeyey ee la baxnaaniyey ayaa markiiba waxaa loo duuliyey magaala madaxda waddankaasi Peru ee Lima, gegida caalamiga ee ku taalla ee lagu magacaabo Jorge Chavez International Airport. Halkaana waxaa ku qaabilay gabar ka mid ah hablaha uu dhalay iyo walaalkii, iyagoo si aada ugu farxay warka wanaagsan ee ka yimid dhinaca Ecuador mar haddii la helay aabbihii 61 jirka ahaa. Mar lala sheekaystay dhinaca warbaahinta waxa uu sheegay inuu ka fakeraya mar walba gabadha 2da bilood jirtay ee uu awoowaha u yahay, laakiinse dadkiisa oo dhan, kuwa uu dhalay iyo qaraabadiisu, aad bay uga fakerayeen. Dhammaantoodna raje ayay qabeen marka laga reebo hal qof oo ah hooyadii oo lagu magacaabo Elena. Iyadu waa beer wax dhalo. Waxay tidhi: "Xaaladda haddaan Castro fiiriyo, wiilkayga 61 jirka ee badda ku maqan aanna ku maqnaa jirin, uma maleeya inuu soo laaban doono." Fikira ayay qabtay, sidii warbaahinta u sheegtay. Markii laga soo dejiyey gegida caalamiga ee Lima, waxaa loo gudbiyey magaalada aan ka fogeyn ee isagu asal ahaan uu degan yahay, halkaa oo munaasabad kooban loogu qabtay, iyadoo weliba inta uu badda ku jiray sanad guuradii 61aad dhalashadiisa aan loo dabaaldegin oo badda ayuu ku jiray, laakiin markaan dambe ayay xaflad kooban u sameeyeen. Maaha oo keliya ninka Maximo Nava Castro dadka iyaga inta muddo la waaye la helay, ee waxaa jira nin kaloo Maqaa'il la yidhaha oo u dhashay dalka Russia oo 2 bilood lala'aa kadib markii uu ku hallaabay ama uu ku lumay dhinaca bari ee badaha waddankaasi Russia. Laakiin taa waxaa kasii daran nin kale oo isagana lagu magacaabo Jose Salvador Alvargana. Ninkaasi isagaa waxaa la waayey 14 bilood, waa hal sano iyo 2 bilood. Waxa uu ka lumay dhinaca Mexico dhammaadkii 2012, waxaana dib loo arkay 2014. Waa 14 bilood oo uu maqnaa, laakiin haddana uu noolaaday. Weliba dad badan ayaa jiri karaya oo waqtiyadooda inta ay ka dheer yihiin. Maaha oo keliya badaha meelaha lagu lumaa ee beriga ayaa lagu lumi karaa, oo muddo iyadoo qofka laga samroo la isleeyahay qofkaasi waa uu dhintay ayaa marka dambe waxaa la yidhaha meel heble ayaa laga helay ama meel heble ayuu ku nool yahay iyo wax lamid a. Laakiin wararka noocani oo kale ah waa idinla wadaagi doonaa mar walba, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Michael Garcia oo ah dadka darawalinta ee iyagoo boostooyinka u shaqeeya ee gawaarida waraaqaha ku qaada meel ilaa meel, subax subaxyada kamida February 2020 ayuu waxa uu istaagay halka la yidhaha Starbucks oo ku taala Los Angeles si uu kafee uga qaato, drive through halka afka qalaad loo yaqaano, oo adoo gaarigaaga ku jira lagu adeegayo oo daaqada lagaaga soo dhiibayo kafeega ama waxa aad dalbatay, adiguna aad lacagta halkaa ka dhiibaysid. Kafeegii ayaa la siiyey oo kulul oo aan si fiican loo daboolin ama aan loo xirin. Kadibna Michael Garcia gaarigii ayuu dhaqaajiyey. Kafeegii maadaama aanuu xirayn, markii uu ruxmay waxa uu ku daabtay boodooyinkiisa, kadibna xubintiisa taranka ayuu u gudbay isagoo kulul oo qiiqaya oo kulul. Taasi waxa ay keentay in dhaawac xoog leh uu soo gaaro, kadibna ay dhacdo in dacwad lagu oogo Starbuckskii oo la yidhi: "Adinkoon si fiican aadnan kafeegii u xirin ayaad darawalkii u dhiibteen, nafsadiisa ayaad qalqalin geliseen, xibin muhiimana dhibaato ayaad gaarsiiseen." Dacwad socotay muddo dheer kadib, 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa guddi dhinaca cadaaladda oo Los Angeles degani waxay sheegeen Michael Garcia oo dhib xooglii uu ka gaaray xibinta taranka kadib markii kafeegii kulule aan sida fiican loo xirin ee Starbucks uu ku daatay, in laga rabo Starbucks inay ninkaa ku abaalmariso oo magdhow ahaan loo siiyo ilaa iyo 50 milyan oo dollar. Waa lacag aada u fara badan, 50 milyan oo dollar. Laakiinse waxay sheegeen xubintiisa taranka, walow aanay faahfaahin ka bixin, culays xoog leh inuu gaaray.
Qolyaha Starbucks maamulkooda waxay sheegeen inaanay ku faraxsanayn go-aanka oo ay ka qaadan doonaan rafcaan, laakiin ay yidhaahdeen dhibka noocaasi waa uu dhacaa, laakiin mid aada u weyn maaha. Maaha markii ugu horreysay ee dhibaatooyinka noocaasi iyo cuntooyinka laga qaato dariishadaha ay ka dhacaan. Ee horey ayaanu usoo gudbinay qaar fara badan, annagoo mar kastana uga digna dadka Soomaaliyeed in ay Allahooda tawakalaan oo ay iska ilaaliyaan inay kafee inta isku daadiyaan ay baadi goobaan inay lacag helaan, hadhowna ay dhici karto lacag la-aan iyo adiga oo markaa gubta, weliba ka gubta meel aada u muhiima.